الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabu lkabaa'ir lilxaafid Dahabi. Kabiirada sagaalaad ayaan ku jirnay oo ka hadlayda alkadibu cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigoo laga been sheego oo la yidhaahdo nabigaa sidaas yidhi waxuusan dhihin. Marka labuu u kala qaaday ka been sheegiddaas. Haddii qofku uga been sheego wax xalaalayn iyo wax xarimid, oo uu xadiid tusaya wax in lagu xalaaleeyo ama wax lagu xarimo uu ku been abuurto, oo waxaan alla xallilin lagu xallilo oo waxaan alla xarimin lagu xarimo, waxa weeyaan taas waa kufri akbar ah, mukhrij can ilmilla ah, bilaa shakin walaa taradud walaa khilaaf. Wax yaroo khilaafa xataa taas ma laha. Haddii uu qofku ku been abuurto nabiga xadiid oo wax uu lagu xalaalaynayo, wax lagu xarimayo, waxaasnaan alla xalaalayn allana xarimin, wixii intaas ka soo haray haddii lagu been abuurto, oo maalan cibaadaadkii alla iyo rasuul amreen oo tarqiib iyo tarhiibkii oo kale xadiid ka hadlaayaa lagu been abuurto, oo maalan salaada subax in la tukado oo lagu dadaalo xadiis sheegayuu iska degsaday qofka, kaasu ma gaala mase ma ahan? Khilaafku intuu ku jiraa markaas bacdulculamaa ay gaalaysiiyeen, waxa weeyaan gaabalna ay yidhaahdeen maya, kabaa'irta waa weynay ku jirtaa, laakiin maadaama uusan wax alla xallilay xarimayn, wax alla xarimayna uusan xalaalaynayn, kufri akbara taasu ma ahan. Marka waxay dhihi jireen rasuulka waa u been abuuraynahay, ku been abuuran mayno. Markii la weydiiyo waa u been abuuraynahay dhihi jireen. Markaasuu wuxuu yidhi shiiqa: wa inamaa shanu, wa inamaa wax kale ma ahan, alkadibu macnaha waxaan uu ka sore wuxuu yidhi dahaba daa'ifa, koox ayaa ku tageenuu yidhi, dahaba daa'ifa, koox ayaa ku tageen min alculamaa'i, culammada ka mid ah, ana alkadiba been abuurshada, been abuurad oo lagu been abuurto cala nabiyi, nabiga sala allahu calayh wasalam, ana alkadiba been sheegidde, calaa ana alkadiba miya nusqadan oo Samiir ayaa ku darayda, laakiin nusqada ninka la idhaahdo nusqada uu taxqiijiyey mashhuur ma laha, hadalkaas lama socdo, nusqada mashhuur ma laha. Waqad dahaba daa'ifatun, kooxa ku tageen min alculamaai ka mid a, ilaa ana alkadiba, ilaa ana alkadiba been sheegid cala nabiy, nabiga laga been sheego sala allahu calayh wasalam, kufrun gaalnimo inay tahay, kufrigaasoo yanqulu qofka ka raraya can ilmillati, diinta islaamka, oo gaalnimada ku biirinaya. Walaa rayba, shakina wuxuusan ku jirin, ana tacamuda alkadibi, been loo qasdo, calallaahi, ilaahay laga been sheego, la yidhahdo allah saas yidhi waxaan alla dhihin, wa rasuuli, rasuulkiisa laga been sheego, fii taxliili xaraamin, shay xaaraama xalaalayntiisna looga been sheego, aw taxriimi xalaalin, ama xalaal xaaraamaynteed looga been sheego, kufrun gaalnimo inay tahay taasu shaki ma leh, kufrigaasoo maxdun barax la. Wa inamaa wax kale maahan, ashanu arrinka khilaafku ka jira wuxuu yahay filkadibi, been sheegid, calayhi rasuulka laga been sheego, fii siwaa daalika, intaas wax ka soo haray oo tarqiib iyo tarhiib oo kale. Qofkii wuxuu leeyahay nabiga lagu salliyo sala allahu calayh wasalama, inta xadiisan kusoo aroorin uu kusoo aroorina, salaada oo markaas ceshaha in la tukado xadiisan kusoo aroorin uu kusoo aroorina. Marka shaygan uu rabo inuu dadka amro waa shay asal alla xalaaleeyey, waa shay alla amray, rasuulku amray, laakiin lafdiga uu ku amrayo alla iyo rasuul ku amrin, lafdigaasuu ku been abuurana. Qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina kadiban, been calaya korkayga laga been sheego, laysa ka kadibin, been la mid ma ahan, calaa kayrihi, qof aniga kayrkayga laga been sheego la mid ma ahan. Sababtoo ah hadalka nabiga waa waxyi, waa xugun sharci ah.
Waxbaa ku xalaalooba, waxbaa ku xarimna, waa xubun sharciga hadalka nabiga. Marka haddii qofku yidhaha rasuulkaa saas yidhi, macnaha waxaas allaa xalaaleeyo, rasuulka amrayu noqon. Wixii hadduu wax ku xalaalaynayo, hadduu wax ku diidayo, rasuulkaa diiday wey. Marka waa tashriic weeye, sharci dejin wey. Sharci dejinna Allah lahaa, nabiguna usoo dhiibi jir. Marka waa tashriic. Marka ka been sheegid nabiga laga been sheegay la mid ma ahan dad kale in laga been sheego. Saasuu nabigu leeyay sala allahu alay slam. Ina kadiban been sheegid calaya korkayga laga been sheegaa laysa ma ahan ka kadiban been sheegid calaa kayri aniga qayrkay laga been sheego. Man kadaba calaya, qofkii iga been sheega, mutacamidan xaala uu yahay midkii uu qasdaya, falyatabawa ha dego, maqcadahu makaanu fadhigiisa, min annaari naarta xaggeeda xaalu ka ahaaday. Falyatabawa, qaala Nawawiyu raximah llah, qaala alculamaau macnaahu falyanzil. Culimmada muslimiintu waxay ku fasireen uu yidhi falyatabawa macnaheedu waxa weeye falyanzil, ha dego, macnaha laazim waa degaa wey, waa degaa wey, waa degaa. Falyatabawa ha dego, maqcadahu makaanu fadhigiisa, min annaari naarta xaggeeda xaalu ka ahaaday. Waana xadiis Bukhaari Muslim wariyeen. Wa qaala nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man kadaba, qofkii been sheega, calaya korkayga, buniya lahu waxaa loo dhisaa beytun guri fii jahannama, naarta jahannama dhexdeeda guri looga dhisin. Qofka Nebi Maxamed ka been sheega oo yidhaa nabigaa saas yeelay, nabigaa sidaas yidhi, nabigaa waxaas amray, nabigaa waxaas diiday, asagoon ogaal u lahayn, waxa weeyaan guriga jahannama guri looga dhisin, gurigaasu aadi, gurigaasu aadi. Waana xadiis saxiixa, Imaam Axmed iyo qayrkiisa ay wariyeen. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man yaqul cannii, qofkii xaggayga ka sheega, maa lam aqulhu, waxaanan dhihin, falyatabawa ha dego, maqcadahu makaanu fadhigiisa, min annaari naarta xaggeeda xaalu ka ahaaday. Waana xadiis saxiixa, Ibnu Maaja iyo qayrkiisba ay wariyeen. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi: man yaqul, qofkii yidhaahda, canii xaggayga maa shay lam aqul aanan dhihin, macnaha qofkii iga sheega waxaanan dhihin wey. Marka qof kasta oo Ilaahay iyo qiyaamo rumaysan xadiidka uu sheegayo waa inuu soo hubsado. Haddaad inta iska istaagto aad nabigii ku been abuurato, waxaad dhici karta kelimad keliya afkaaga ka soo baxda inaad naarta Ilaahay ku waajibsato ama islaamkaba uga baxdood naarta kula waarto. Ma aha nabigaa yidhi wax iska caadiya. Aayadda Qur'aan haddaad sheegto aayad oon Ilaahay qur-aankiisa ka mid ahayn, waa kadaalika. Aayadda haddaad fasirto oo tiri Allah saas yidhi adoon macnaheeda oqoon, Allaad ku been abuuratay, rasuulkaad ku been abuuran haddaad xadiiska macnihiisa macnaan ahayn ku fasirtan. Marka aayadda aad sheegaydo ood fasiraydo waa inaad ka fiirsataa, soo hubso macnaheeda. Xadiidka aad sheegaydo ood rabto inaad sheegto laf marka hore soo hubso lafdigiisu ma sugan yahay, nabiga ma ka sugan yahay. Markaad hubsato mar labaad hubso macnahaan muxuu yahay, xadiiskan macnihiisa yaa sidan ku fasiray oo kaaga horreeyey. Labadaas markaad hesho sheeg, haddaadan labadaasayn Ilaahay uga boqol lafahaga badbaadso. Wa qaala nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yutbacu lmu'minu, muuminka dabeecada looga dhigaa, calaa kulli shayin wax kasta, ila alkhiyaanata, khiyaano ma ahane, iyo walkadiba, been. Qofka muuminka waa dhici karta inay dabeecad u noqoto waxyaalo kasta, waxyaalo badanaa dabeecad looga dhigi karaa. Wuxuu noqon karaa tuug, zaani buu noqon karaa, qamriyaca buu noqon karaa, laakiin been iyo khiyaano muumin dabeecad uma noqoto. Saasuu xadiisku leeyahy, laakiin xadiisku waa daciif. Acmash ayaa weriyo, wuxuu yidhi: xudidtu can Abi Umaama, xudidtu waxaa la ii sheegay, can Abi Umaamaa la iiga sheegay. Ciddii uga sheegtay marka ma sheegin. Inqiaaca ku dhex jira marka waxa weeyaan Acmash iyo Abi Umaama, inqiaacaas ama ibhaamkaas dartiis ayuu xadiisku daciif leeyahy. Ibhaamka ku dhex jira Acmash iyo Abi Umaama, ibhaamkaas dartiis ayuu daciif ku yahay xadiisku. Yutbacu lmuminu lafdigiisuna waxa weeye yutbacu lmuminu, muuminka dabeecaday u noqotaa, calaa kulli shayin shay kasta, ila alkhiyaanata, khiyaano iyo walkadiba ma ahane. Wa qaala nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, yutbacu macnaha dabeecada looga dhiga wey, almuminu qofka muuminka, calaa kulli shay oo waa dhici kartaa wey inay dabeecad u noqotaa, ila alkhiyaanata ma ahan iyo walkadiba. Wa qaala nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man rawaa, qofkii wariya, canii xaggayga xadiisan, xadiis qofkii ka wariya, walxaalna wariya huwa asagu, walxaalna wariya huwa xadiidka dheh, Yuraa loo malaynayo, yuraa bimacnaa yudannu waaye, yuraa loo malaynayo annahu xadiidkaasu kadibun been inuu yahay, fa huwa qofkaasu axadulkadaabiina, been badanayaalka mid ka mida weeye. Kadaabiina iyo kadaabeyni labadaasa loo dabdiyey. Kadaabiina been badanayaalka mid ka mida weeye, kadaabayni labada been badane mid ka mida weeye. Labada been badane waa labadee? Mid waxa weeye waa midkii xadiiskan marka hore dejiyey oo nabiga ku been abuurtay, qofka hadhow dadka usii sheegaana waa beenaalihii kale. Marka waxa weeye kadaabiina iyo kadaabeyni labadaasa la rabaa. Kadaabiina iyo kadaabayni, idinkana muxuu idin dhigay? Kaadibayni, axadulkaadibayni waa sax, iyadana waa loo dabdi karaa. Axadulkaadibayni waxa weeyaan labada beenaale mid ka mida weeye. Markaas been badane noqon may markaas marka shidka laga daayo. Axadulkaadibayni, labada beenaale, labadaas waa labadee? Midkii marka hore xadiiskaas beenbeentaa dejiyey iyo asagoo hadda sheegay, isagoo hadda sheegay. Marka xadiid aadan hubsan ha isku sheegin, ha isku sheegin. Waana xadiis saxiixa, Muslim muqadimadu xadiiskaas ku wariyey. Waxa weeye muqadimada kuri Tirmidi iyo qayrkiisna waa wariyeen, waana xadiis saxiix ah, waa xadiis saxiixa. Marka qofka muslimkaa xadiidka uu sheegayo inta uusan sheegin waa inuu ka fiirsado, waa inuu ka fiirsado. Wa qaala nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man rawaa qofkii wariya canii xaggayga xadiidan xadiid, walxaal huwa xadiidkaas yuraa loo malaynayo annahu xadiisku kadibun been inuu yahay, fa huwa qofkaasu axadulkadaabiina, been badanayaalka mid ka mida, ama axadulkaadibayni, labada beenaale mid ka mida weeye. Falaaxa waxaa kuu muuqday, laaxa waa dahara, falaaxa laka waxaa kuu muuqday, bihaadaa xadiidkaas waxaa kuugu muuqday anna riwaayata almawduuci, xadiiska mawduuca werintiisu laa taxilu inaysan xalaal ahayn. Xadiidka mawduuca waa midka been abuurka ah, waana badan yihiin, kumanaan wey. Axaadiiskaas ma bannaana in la wariyo oo dadka loo sheego. Hal mar ahay bannaan tahay markaad uga digaydo ood caddayhayd ood leedahay saas xadiis aha soo arooray waana beene ha la ogaado. Laakiin inaad dadkii diin uga dhigtoo tiraa nabigaa yidhi ood wax ku amartood wax uga reebtaa xalaal ma ahan. Saasaa kuu muuqatay. Marka alkabiiratu alcaashira, kabiirada tobnayda, ifdaaru Ramadaan, waa Ramadaan afuridiis, bilaa cudrin cudurdaar la'aan la afuro, walaa ruqsatin ruqsa la'aan la afuro. Kabiirada tobnaad waxa waye maalin Ramadaan ah qofku inuu afuro isagoon cudurdaar lahayn, ruqso ilaahayna aan haysan. Qofkii jiran ruqsuu haystaa, qofkii musaafira ruqsuu haystaa, gabadhii aan daahirayn ruqsay haysataa. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin fa ciddatu min ayaamin ukhra. Qofkii markaa isagoon cudurdaar haysan, ruqso haysan oo fura maalin Ramadaan, hal maalin hadduu afuro, kabiira min alkabaa'ir ku dhaca. Wa qaala nabiy, nabiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man aftara qofkii afura yowman maalin, maalinkaasoo min Ramadaana Ramadaan ka mid ah, min gayri cudrin cudurdaar la'aan qofkii afura, walaa ruksatin ruqsa la'aan qofkii afura, lam yaqdihi ma ka gudaayo qofkaas siyaamu dahri sanad soonkiis, walow saamahu haba soomeen. Xataa hadduu soomo hal sano ma ka gudaayo weeye. Hal sano hadduu soomo xataa ma ka gudaayo. Marka xadiiska Tirmidi iyo keyrkiisa sunanka waa wada wariyeen, Tirmidi, Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja, saddexdaas sunanka ah. Ibnu Khusaymena saxiixiisuu ku wariyey, Bukhaarina waa wariyey calaa siiqati tamriid, isagoo tusaya inuu daciif yahay ayuu wariyey Bukhaari. Marka kitaabu siyaam uu ku wariyey. Sheekh Naasirudiin Albani waa daciif yeele, daciif Sunan Abi Daawuud ayuu ku daciifiyey, waana daciif. Xaafid Ibn Xajarna Fatxulbaariga ayuu ku daciifiyey, saddex ciluu ku sheegay. Xadiiskii la ogaado inuu daciif yahay, qofka markii uu sheego waxa laga rabaa inuu daciifnimadiisana caddeeyo. Dii kale waxaan diin ahayn aad dadka diin uga dhigay. Xadiiska marka sidaan sheegaaya wax xujaa ka qaadan mayno mar hadduu daciif yahay. Xaafidu Dahabiyana naga kaafiye. Fiiri, xadiiska inta sheegay kama harin, wuxuu yidhi: haadaa xadiidkanu lam yahbut, ma sugna. Ogaada xadiiskaas inuusan sugnayn, saasuu leey xaafidku.
Haada xadiidkanu lam yahbut, ma sugna. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: asalawaatu alkhamsu, salaadaha shanta ah, waljumucatu, jumcada, ilaljumucati, jumco kale intii laga gaaro, wa ramadaanu, Ramadaan, ilaa ramadaana, ramadaanka kale intii laga gaaro, kafaaratun, kafaara guday u yihiin, limaa baynahumaa, inta u dhaxayda, majtunibat ilkabaa'iru, dunuubta waaweyn haddii laga dheeraado. Xadiis saxiixa wey, saxiixu Muslimka ku sugan, imaam Muslim saxiixiisa uu ku wariyey. Xadiidkan markaa wuxuu faa'iidaynaa arrimo dhowr ah. Marka koowaad wuxuu faa'iidaynaa salaadaha, jumcada, ramadaanka ajarkooda weynankiisa. Waxa weeyaan salaadaha iyo jumcada iyo ramadaanka inta u dhaxayday kafaara gudu yihiin, oo dunuubtii qofka hadduu duhur tukado, casir tukado, waxaa casirkaasu kafaara gud u yahay intii duhur iyo casir u dhaxayday. Hadduu maqrib tukado, maqrib wuxuu kafaara gud yahay intii cishe iyo intii udhaxayday maqrib iyo casir. Hadduu cisho tukado, cishii wuxuu kafaara gud yahay maqrib iyo cishe intii udhaxayday wuxuu dembi qofku galoon kabaa'ir ahayn. Subxiga markuu tukado, wuxuu kafaara gud yahay cishii iyo subxigii intii udhaxayday oon kabaa'ir ahayn. Duhur markuu tukado, wuxuu kafaara gud u yahay duhurka iyo subxiga intii udhaxayday oon kabaa'ir ahayn. Markuu jumco tukado, jumcadaas iyo jumcadii kale intii udhaxayday kafaara gud u tahay oon kabaa'ir ahayn. Ramadaan markuu soomo, ramadaankaas iyo kii kale intuu udhaxayduu kafaara gud u yahay oo aan kabaa'ir ahayn. Marka ajar weyn in meeshaas looga helayo tusaya. Tan labaad wuxuu tusaa dunuubtu inay laba tahay: kabaa'ir waaweyn oon toobad maahana wax kale lagu dhaafin. Maxaa yeele waa arkaanulislaam waxa la sheegaya, salaad iyo soona laga hadlaa. Haddaan salaad iyo soon lagu dhaafin oo arkaanulislaam ah, daacaadka kale lagu dhaafi maa weeye. Marka towbay u baahan tahay kabaa'irtu. Saqaa'irtana waxaa lagu dhaafaa salaadahan iyo cibaadaadkan waaweyn ayaa lagu dhaafaa, ayaa lagu dhaafaa. Waana sida Qur-aanka Kariimka uu tusay oo Ilaah uu in xasanaadka lagu dhaafo sayi'aad: ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Xasanaadku waa tegsiyaan, waa baabi'iyaan sayi'aadka, laakiin waa kabaa'irta kuwa aan ahaynoo Allah yidhi: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Kabaa'irta haddaad ka hartaan oo waxyaalaha laydinka reebay kuwooda waaweyn ka dheeraataan, sayi'aadka kaleetaa laydin dhaafino, meekaanu gelin wanaagsanna waa laydin gelin. Wa qaala nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: buniya alislaamu, islaamka waa la dhisay, calaa khamsin, shan tiiraa lagu dhisay. Shahaadati, qiritaana lagu dhisay, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inuusan jirin la qiro, ila Allahu, Allah mooye. Allah maahane ilaah kaloo xaq lagu caabudaa inuusan jirin in la qiro waa rugni, waana tiir tiirarka islaamka ka mid ah. Wa anna Muxameda, Nabi Maxamed, rasuulullahi, ergeyga Alla soo dirsaday inuu yahayna la qiro. Wa iqaami salaati, salaada in la oogo ayaa lagu dhisay. Salaada oogiddeeda ayaa islaamnimada lagu dhisay, waa tiir tiirarka islaamka ka mid ah. Wa iitaa'i sakaati, sekada in la siiyo ayaa islaamka lagu dhisay. Wa sawmi ramadaana, ramadaanka soonkiisaa islaamka lagu dhisay. Wa xajilbeyti, beytka u qasdidiisa islaamka lagu dhisay. Muttafaqun caleyh. Xaafid Ibnu Rajab Alxambali kitaabkiisa qaaliga ah laydhaha Jaamicu Alculuum Walxikam, markuu xadiiskan sharxaya waxaa loola jeedaa uu yidhi islaamka shantaanu tiiraroo kaley u tahay. Dhismihii islaamkii guri dhisanaa lagu miisaaliyey, shantaanana tiirar u ah. Shantaan la'aanteedna ma sugnaanayo islaamka. Inta kaleeto shantaan maahane inta kale diinka dhammaystiray u tahay, laakiin shantaan waa tiirarkii, waa tiirarkii. Haddii la waayo, waxa weeyaan islaamkii ma taagnaanayo. Tiirarkaas marka laba shay waa laysku waafaqsan yahay haddii la waayo qofku horay inuu ka gaaloobayo: iimaanka qalbiga qofku uu ka rumaysan yahay towxiidka iyo shahaadateynka uu ku dhawaaqayo carabka hadduu ka tago inuu ridoobayo oon islaam jirin, waa laisla ogoliy ahlu sunnaha dhexdooda, ahlu sunnaha dhexdooda. Inta kale khilaafaa ka jira. Salaada laakiin adilo cadcad ay leedahay qofka ka taga inuu ridoobayo, waana soo aragnay. Saddexda kaloo tiirna Imaamu Axmed Ibnu Xanbal, imaamu ahli sunna waljamaaca, waxaa laga soo guuriyaa mid kastoo ka mid ah qofka ka taga inuu ridoobayo, aqwaasha Imaam Axmed qowl ka mida weeye. Marka waa tiirarka islaamku ku taagan yahay, inta kalena islaamka dhammaystiray u tahay. Wa qaala Xamaad ibnu Zayd wuxuu wariyey can Camar ibni Maalikna uu ka wariyey annukri Can Abiljawsana uu ka wariyey can Ibni Cabbaas qaala Cabdullahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi, waa hadal mawquuf oo Cabdullahi ibni Cabbaas hadalkiisa ah: cura alislaami, islaamka xargihiisa, wa qawaacidu diini, diinka tiirarkiisa, alaatun waa saddex. Xargaha diinka, xargaha islaamka oo lagu dhego, faman yakfur biaaquuti wa yu'min billaah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa, xariggii lagu kalsoonaayuu ku dhegay qofkii daaquud ku kufriya Allana rumeeyo. Marka xargaha islaamka oo islaamnimada lagu haysto iyo tiirarka diinka, wa qawaacidu diin, diinka tiirarkiisu, alaatun waa saddex. Shahaadati qiritaan weeye la qiro an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ila Allaahu, Allah mooye, wasalaatu iyo salaada, wa sawmu Ramadaan iyo Ramadaan soonkiisa, intaas weeye. Faman taraka, qofkii ka taga, waaxidatan mid oo minhunna saddexda ka mid ah, fa huwa kaafirun, waa gaal qofkaasu, gaal dhiiggiisu xalaal yahay weeye, saasuu leeyahy Cabdullahi bni Cabbaas. Wa tajiduhu, labadii rugniyoo kale uu ka warramay. Marka labadaas dan qofku diidin inuusan gaaloobaynu kutusaa. Wa tajiduhu, qofkii waxaad ogaan, kafiira almaali, mid maal badan inuu yahay, oo wajada bimacnaa calimaad ka dhigi, amase watajiduhu, qofkii yaad helin, kafiiralmaali, xaaluu yahay mid maal badan, waad xaalay markaasna. Walam yaxuja, mana xajin, walam yusaki, mana sakayn, walaa yaxilu damuhu, dhiiggiisu saas xalaal ku noqon ma, dhiiggiisu xalaal noqon maa. Hadduu sakadii isagoo aaminsan uusan bixin la dili maa, laakiin dowlad islaam hadday jirto xoogay uga qaadin oo waa lala dagaalami karaa, laakiin waa la dilaa maaha. Waa la dilaa iyo waa lala dagaalama farqiga udhexeeya, wax badan waa ku celin. Waa lala dagaalamaa, dowladdu xoogay uga qaaday wey, hadduu dagaalka ku dhintana nasiibkiisa, laakiin inta lasoo qabto la toogama wey, dii la qabto la toogama. Laakiin qofkii sharciga lagu yidhaha waa lagu dilaa, waa in la dilo marka lasoo qabto. Marka dhiiggiisu xalaal ma ahan yidhi Cabdullahi bn Cabbaas qofkii isagoo maal badan oo waxa weeyaan haddana aan xajinoo sakayn. Laakiin saddexda horeeto waa gaal kaafir ah, dhiiggiisuna waa xalaal. Marka Cabdullahi bn Cabbaas hadalkiisa weeye, wuxuuna yidhi Xaafid Dahabi: hada khabarun saxiix, waa khabar saxiix ah, khabar saxiixa, laakiin waa inaad aragtaa inuu ahar yahay mawquufa. Wa can nabi, nabiga waxaa laga wariyey sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man lam yadac, qofkan ka tegin, qowla zuuri, hadalka beenta ah, maalintaha uu sooman yahay, maalin kasta inuu ka taga la rabaa, laakiin soonka waxyaalaha laga soomayo waxa ugu horeeya beenta. Maxaa yeelay maxaan ka boy ii soo wadaahi, waa iniin kala bootiye miya? May, hadalkaas gadaala iskale, hadalkaas waa dambeeya, hadalkaas waa soo socdaa, hasugu weynin. Wa can inabi, nabiga waxaa laga wariyey sala allahu calayh wasalam: man lam yadac, qofkaan ka tegin, qowla zuuri, hadalka beenta ah, iyo walcamala, camalka lagu shaqeeyo, bihi been, qofkaan iska dayn beenta iyo been inuu ku shaqeeyo, iyo waljahla, jaahilnimo, hadallada xunxuna lagu hadlaa jahliga ka mid a, qofkaan intaas iska dayn, falaa xaajata, wax dan ah, lilaahi, alla uma sugnaan, bian yadaca, inuu ka tago, addacaama, cuntada, iyo washaraaba, cabitaanka. Cunto iyo cabitaanka inuu ka tago, yidhi anugu waa soomanahay, beentiina ku hadlo, been sheego, been ku shaqeeyo, wax Ilaahay wax dana kama laha. Ilaahay wax baahiya uma qabo loolama jeedo, wax Ilaahay baahi u qabaa maba jiro, ee waxaa loola jeedaa Ilaahay weynaa camalka nuucaasa ma doonayo, wax qiimaana agtiisa kama le, mana aqbalayo wey, saasaa loola jeedaa. Ilaahay xaaje kama le marka lagu leeyahay, Ilaahay camalkaas dooni maayo mana aqbalaayo wey. Soonka qofka sooman oon beenta iyo been inuu ku shaqeeyo iska dayn, oo yidhaahda cuntadii iyo cabitaankii aan ka soomin, beentii weligeed xaaraanaheedna waa ku hadlin oo waa ku shaqayn, wax dana Ilaahay kama laha inuu cunto iyo cabitaan iska daayo, inuu iska daayo. Waana xadiis saxiixa oo Bukhaari wariyey. Wa can inabiy, nabiga waxaa laga wariyey sala allahu calay wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi: raqima anfu mri'in, qof ankiisa ayaa dulloobay oo carrada ku dhacay. Raqima macnaheeda waxa lasaqa anfuhu bituraab, sankiisaa carrada ku dhacay, waa dulloobay wey. Dulli Allaha ku rido wey, dulli Allaha ku rido wey.
Raqima anfu mri'in, qof sankiisa ayaa carroobay oo dulloobay, qofkaasoo adraka soo gaaray shahra Ramadaana, bisha Ramadaan, oo falam yukfar lahu, aan loo dembi dhaafin. Qof bisha Ramadaan u dhalatay oo soo gaaray oon ka faa'iidaysan oon loo dembi dhaafin, ayadoo ay dhammaato isagoon loo dembi dhaafin, dulli Allaha ku rido. Sababtoo ah Ilaahay baa ballan qaadoo nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calay wasalam: man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calay wasalam: man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofkii marka sidaas ogaaday, waxa Ilaahay ugu dembi dhaafaya gartay, oo bishaas fursaddaas dayacay, oo bishaas naftiisa shahawaadkii ka reebi diiday, oo Ilaahay xuduuddiisa ilaali diiday, oo saas ugu dhammaatay, dulli haayada ugu dambayda Allah ka gaarsiiye. Waa qof dulloobay weeye, qof dulloobay weeye. Waana xadiis saxiixa. Wa cinda almu'miniina, hadalkii marka xaafid markuu mar kasta baab kasta markuu adilada soo sardiyo hadal ayuu ku khatimaa oo tawjiih aad u qiimo badan ah hadalkii weeye uu ku khatimaa marka markuu adiladii dhammeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi: wa cinda almu'miniina, mu'miniinta agtooda, muqararun waxaa lagu sugay anna man taraka, qofka ka taga, sawma Ramadaan, Ramadaan soonkiisa qofka ka taga, bilaa maradin, xanuun la'aan, walaa qaradin, dan la'aan, annahu qofkaasu sharun, inuu ka shar badan yahay, min azaani, zaaniga, walmakaasi, canshuur qaadana inuu ka shar badan yahay, wa mudminu lkhamri, qofka qamrada daa'imana uu ka shar badan yahay. Bal iskaba daaya, yashukuuna, muslimiintu waa ku shakiyaan, fii islaamihi, islaamkiisa, wa yadunnuuna, waxayna u maleeyaan, bihi qofkaas azandaqata, munaafaqnimo, iyo walinxilaal, furfuran diinta islaamka uu ka furfurtay. Muslimiinta waxaa agtooda muqarar ku yidhi sheekhu, wa cinda almu'miniina, mu'miniinta agtooda, muqararun waxaa sugan oo shay muqarara ku ah, anna man taraka, qofka ka taga, sawma Ramadaana, Ramadaan soonkiis, oo maalin Ramadaana afura, bilaa maradin, jira la'aan, walaa qaradin, dan la'aan. Danta waxa la safar oo kale, safarkiioo kale, isagoon macnaha cudurdaar lahayn oo safar ilaa qaradka hadda waxaa loola jeedaa qarad bannaynayo in la afuro, sida Ramadaan safarkii oo kale. Marka isagoon jirarayna, qarad safarna aan lahayn, qofka ka taga waxaa muslimiinta agtooda muqarar ku aho ku sugan annahu qofkaasu sharun, waa ka shar badan yahay, min azaani, zaaniga, ilaa rukni min arkaan islaamku kalu ka tegey. Marka zaaniga waa ka shar badan yahay, walmakaas, canshuur qaadana waa ka shar badan yahay, qofka canshuurqaadka xataa waa ka shar badan yahay. Wa mudminu lkhamri, waana arki doonaa canshuurqaadka kabaa'irtay ka mid taha, waa soo socda, kabaa'irta waa weyn inuu canshuurqaadku ku jiro laftirkiisu, zaaniga waa ka shar badan yahay canshuurqaadku. Wa mudminu lkhamri, qamrada qofka daa'ima oo qamriyo cabkaana waa ka shar badan yahay qof Ramadaan afura. Bal iskaba daaya, yashukuuna, muslimiintu waxay ku shakiyaan, fii islaamihi, qofkaas islaamnimadiisa, inuu muslim yahay muslimiintu waa ka shakiyaan. Wa yadunnuuna, waxayna u maleeyaan, bihi qofka Ramadaan afuray, azandaqata, diin la'aan. Zandaqada waxaa la ihahdaa qofka diinlaawaha oo qofku la joogaba wax diinaba sheega maaha, waa calmaani, oo wuxuu leey anigu diin oo dhan ma ogoli. Calmaani ila waxaa la ihahdaa qofka inaad tiraa waa calmaani iyo inaad gaal tiraa waxaa daran inaad tiraa calmaani. Calmaanigu waa qof aan yahuudnimo ogolayn, islaamnimona ogolayn, oo le wax diina maba jiraan, diin waa in laga xoroobaa. Marka zindiiqa taas waa ka duwan yahi. Zindiiqa waa wadar diinoodmi, qofkuu la joogo ku diin, hadduu yahuud la joogo, hadduu kirishta la joogo ayuu ku diin, hadduu muslim la joogo waa ku diin. Waa munaafiq marka, waa munaafiqoo qalbiguusan diinta ka rumaysan islaamka, waa munaafiq marka zindiiqa. Iyo wal inxilaal, furfurmid qof diintii ka furfurtay oo ka baaba'ay diinkii. Inxilaalka waa infikaak, qof diintii ka furfurtay wey. Alkabiiratu alxaadiyata cashar, kabiirada 11aada, alfiraaru waa cararid, min azaxfi, dagaalka laga cararo. Zaxfiga waa salka lagu socdo. Marka dagaalka marka labada ciidan isku soo socdaa la yidhaha waa isku zaxfiyeen. Gurguurashada ayaa la yidhahdaa zaxfiga, gurguurashada. Labada ciidan markay isku soo socdaan orod iyo cayaar isku soo geli maayeen, iyagoo isku tartiib sidii wax gurguuranayoo kale camal iskugu soo dhaqaaq, ila midba miyuu iska ilaalin. Marka maalinta muslimiinta iyo gaaladu ay dagaalamayaan, qofka carara oo gaaladiio soo jeedo oo cadowgiioo xabadda soo ridayda ka carara, qofkaasuna kabiira min alkabaa'ir ku dhaca. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaala, Ilaahay yaa sarreeye: Waman yuwallihim, qofka jeediya. Aayadda waxaa fiicnayd in hore ka soo bilaabo. Ilaahay weynaaya wuxuu yidhi Alla waa amray in la sugnaado, in la cararana waa diiday. Markaasaa qofkii wuxuu fahmaa amarkii iyo nahyigii kala fahmaa. Alla marka hore waa amray. Alla wuxuu yidhi subxaana: yaa ayuha aladiina, dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, idaa laqiitum, haddaad la kulantaan, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, zaxfan, saf dagaal haddaad kula kulantaan, dagaal safkiisa haddaad kula kulantaan, falaa tuwalluuhum aladbaar, dabooyinka ha u jeedininoo ha ka cararinina, dabada ha u jeedinina ee wejigiinna u jeediya. Gaalka dhabarka ha siinina. Dhabarka hadday idinkaga dhegto ahlu naaraa tihiin, waa inay wejiga kaaga dhacdaa. Markaasaa la yidhi: waman yuwallihim, qofka gaalada u jeediya, yowmaidin, yowma idiltaqaytum aladiina kafaruu, maalinkaad gaalo la kulanteen, yowmaidin, maalinkaad gaalo la kulanteen, qofkii jeediya duburahu, dabadiisa, ilaa mutaxarifan, xaale uu yahay mid leexanaya maahana, liqitaalin, dagaal dartiis. Qofkii dagaal dartiis u leexanaa waa carari kara. Oo waa maxay? Qofkii dagaal dartiis u leexanaa meeluu ka dagaalamayey, meesha marka cadowgiiya wuxuu ku jiraa meel adagoo dhufaysa oo muslimkii dagaalamayana waa ku baaba'a, asagina wax lama yeeli karo. Sidii wax cararayo iska dhiga si uu dhufayska uga soo baxo. Markuu dhufayska ka soo baxo ku rogaal celina, markaasuu asagoo bannaan yaallu dila. Waa u bannaanta qofkaas, ma dambaabin, ma dambaabin. Dhufaysuu ku jiraa cadowgii, marka adaa iska tuuriyaynaa maahana derbiya ilaa garaac, asna waa ku toogan, waa ku dili. Meesha u taagna lagu dhihi ma waa uga bixin, sidii wax cararayaad aad carari. Markuu is yidhahda cayrsood ku soo laabana dilin oo dhufayska ka baxo, waa kuu bannaanta. Ama meelaad ka dilayday waxaad aragtay meeshan inaan wax laga yeeli karin, meel kalaad aragtay inuu ka degayo laga soo geli karo, waad ka carartay, meeshii kalaad ka soo gasho, taasna waa kuu bannaanta. Ilaa mutaxarifan liqitaalin waa saas, oo mutaxayizan, ama mid ku biiraya ilaa fi'atin, jameeco. Meelaad ka dagaalamayday khataraad dareentay kaligaa inaad hareeraysan tahay, waad ka cararta, waxaad rabtaa ciidanka kale inaad u tagto. Ciidankii kaloo dagaalamaya u tegi carari maydi, tegi maydi. Meeshaad ka carartay waa kuu bannaanta. Amase idinka adiga culays kuma haysto meeshaadiyaad ka dagaalamayday, laakiin waxaad dareentay ciidan kaloo dhinac kale ka dagaalamayn culays haysto, waad cararto, ayagaad u gargaarayda. Markaasna meesha inta ka carartay aad kuwaas u gargaarayda, ayadana waa xaq, kuma dambaabayda. Haddaad kooxda kale u aaddo adiga inaad gargaarsato, adigaa khatar ka cararaya, iyo haddaad u aaddo ayaga inaad u gargaarto, labadaba dembi maa. Marka tii horena labaan ka miisaalinay, tana labaan ka miisaalinay. Labadaas qofba dembi male. Labadaas qof qofaan ahayn oo cararaa, faqad baa'a, wuxuu la laabtay, biqadabin, caro, caradaasoo min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaatay. Wa ma'waahu, meeshuu u hooyanaana, jahannam, waa naarta jahannama. Wa bi'sa, waxaana balaayo lahaaday, almasiiru, meel loo hoydo waa jahannami. Qof alla qofkii carara muslim iyo gaal dagaalamaa, jahannama hoyaadkiisa ah. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ijtanibuu, ka dheeraada, asabca, toddobada, almuubiqaati, waxalaagta, toddobada dembi oo waxalaagta. Xala ma akrina? Haye, haye, soo sheeg adiga toddobada dembi oo waxalaagta. Ila xalaan akrina wixii waa in korka laga yaqaano. Alshraaku billah kow, asixru, maa sha Allah, haye, qatlu nafsi, haye, saddexaad hayda adiga, Allahu mustacaan. Haye, ma haydid adiga? Haye, sheeg adiga. Haye, haye, aha, haye, aha, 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 maa sha Allah. Haye, wiil kasta oo fadhiista halkan, khaasatan wiilasha aabahiyaalkood joogaan, waa la weydiina. Xalayaan akrina in lasoo xiftiisiye eh soo ma ahan? Khaasatan wiilasha aabayaalkood joogaan iyo lala socdo, kuwaas kii ka soo bixi waayo macal aabbahu waa dambiile. Maxaa yeele maxaa xalaa la akriya, waa lasoo xifdisiiya, maxaa la faa'iiday haddii kale? Meeshana dhagaxa qofku iska fadhiya. Marka waa in lasoo xifdiyo kulli annaga dhan toddoba wada dembi oo waxalaagtay. Qofka hadduusan xifsanayn muxuu iska ilaalaa? Wa qaala nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ijtanibuu, ka dheeraada, sabca, toddobada, almuubiqaati, oo waxalaagta ka dheeraada. Fadakara nabigu wuxuu ka sheegay minhaa toddobada atawalli, jeesasho, yowma zaxfi, maalinta muslim iyo gaal dagaalamayaan la jeesadoo la cararo. Toddobadii taasaa ka mid aheed. Muxuu ugu soo celin? Ilaa hore usoo sheegay. Marka tanaa hadda maxalushaahid oo la jooga.
Waxaan rabanaa markaa wax yar inaan mas'aladaas halkaasa baabku ku dhammaaday kelimad ku darno. Carariddan waxa weeye aayaddan waa caam, aayad kaleeta xoogaa khasisayda oo fududaynayda. Aayadda suuradda awalkeeday ku jirtahay, suuradda aakhirkeeda, Suuratu Lanfaal, Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu xarid ilmu'miniina cala alqitaal in yakun minkum 20 saabiruuna yaqlibuu 200 wain yakun minkum mi'atun yaqlibuu alfa min aladiina kafaruu biannahum qowmun laa yafqahuun. Ilaahay weynaa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: Nabi Maxamedow, dagaalka mu'miniinta ku boori. Haddii muslimiinta ay ka mid noqdaan 20 qof oo sabrayoo mu'miniin ah, waxay ka adkaanayaan 200. Halkii qof oo muslim ah Alla wuxuu aayaddaas ku waajibiyey 10 gaal inuu iska dhaxsho. Saas Alla ku waajibiyey, sababtoo ah iyaga waxba fahmi maayaan, waxay u dhimaayaan ma yaqaanin, aduguna waxaad u dhimaydaa taqaan. Saasa Alla ku celiyey. Adiga waa taqaan waxaad naftaada ku baxayda, laakiin ayagu ma yaqaanin. Marka 10 gaal oon oqoon naftooda waxay u baxayaan, adoo yaqaana naftaada waxaad waxayda iska dhici. 100kii muslimna 1000 ha iska dhicdaale, waa isla sidii, qofkiiba waa 10. Kadib Ilaahay weynaa wuxuu soo dejiyey: alaana khafafa allaahu cankum. Ilaahay haddeer uu idinka fududeeyey waajibkaas. Wa calima anna fiikum dacfa. Ilaahay wuxuu ogaaday in dhexdiinna dacfi ku sugan yahay oodnan 10kii gaal iska celi karin. Wa calima anna fiikum dacfa, fain yakun minkum mi'atun saabira yaqlibuu 200, wain yakun minkum alfun yaqlibuu 2000. Haddii 100 ay idinka mid noqoto mu'miniin oo saabiriin ah, waxay ka adkaanayaan 200. Haddaad 1000 tihiinna, waxaa rabaa inaad ka adkaataan 2000. Qofkii marka maxaa Ilaahay ku addoonsaday? Laba gaal inuu iska dhiciyo, labo waa inuu iska dhiciya. Aayadda marka hore mutlaqay ahayd ama caam, oo waxa weeye dhahayda haddii aad cararto jahannamaa gurigaaga. Aayaddaana khasisayda marka cumuumkaas. Haddaad laba laban laab ciidanku idinla eg yihiin, gaalada hod la dagaalamayda, laban laab hadday idinla eg yihiin, iska daa wixii ka yar, haddaad isla egtihiin iska badaa, laban laab hadday idinla eg yihiin haddaad ka carartaan, jahannamaa gurigiinaa wey. Marka haddii laakiin laban laab ay idinkaga bataan, labaa loo kala qaadin. Horta waajibkii waa dhammaaday mar hadday laban laab kaaga bateen. Marka horena inaad la dagaalantaa waajib kuguma ahna, waa sunna. Markaad ogaad dambena inaad ka carartaa waa kuu bannaanta, laakiin ma iska sunnaa mar walba inaad la dagaalamtaa? Labaa loo kala qaadi. Laban laab markay ka bataan inaad la dagaalamto, haddii cadowga nikaayo amase waxyeello aad u geysan kartaa, waa sunna, ajar weynaad nakeele dadan carari. Haddaad ka carartona waa kuu bannaanta, waa haddii cadowga aad wax gaarsiin karto. Haddaadan cadowga waxba gaarsiin karin ood og tahay waxba gaarsiin maydid, inaad ka carartaa ku ajar badan. Bal Ibnulmanaasif kitaabkiisa Alinjaad fii Abwaab Aljihaad oo labada mujallaa wuxuu yidhi bal markaas maba bannaanada. Oo maalan wuxuu ku miaaliyey xeebtaa taaganta, gaaladii meeshaas badda ahaa maraakiib u taaganta, wax yar iyo wax weyn ma gaarsiin kartid, ayaguna tartiibay kuu dili karaan. Inaad tira anugu iska sugnaana meeshayda ood xeebta iska istaagtaa kugu dilayna. Wuxuu yidhi suuraddaas u malay maayo qof banaynayo inuu jiro taasoo kale. Calaa kulli xaal, haddii laban laab gaaladu muslimiinta ula egyihiin, uma bannaana inay cararaan. Hadday uga badan yihiinna waa u bannaanta inay cararaan, inay safraan na way u bannaantay haddii gaalada wax la gaarsiin karo. Bal uma waa sunnaba. Lidaa sidaas daraaddeed hal qof oo muslim ah hadduu gaalada nikaayo gaarsiin karo, 10,000 oo gaalo waa weerari kara. Saxaabadana way ka sugnaatay hal saxaabi oo 3000 weeraray. Marka haddii gaalka wax la gaarsiin karo, laba gaal waa kugu waajib, inta ka badanna waa kuu sunna, waa iska dhici karta, daartaana ka carari karta wixii ka badan labo. Cabdullahi ibni Cabbaas sanad saxiixa waxa uga sugnaaday wuxuu yidhi: in fara rajulun min alaaatin lam yafira. Ninka muslimkaa hadduu saddex gaal ka cararo ma cararin, macnaha xukunkii cararid, dembigii cararidda laguma laha wey. In fara rajulun min alaaatin lam yafira wey. Haddii ninka muslimkaa saddex gaal ka cararo ma cararin. Wa in fara min itnayni faqad fara. Hadduu laakiin laba gaal ka cararo waa cararay, macnaha dembigii cararidda waa lagu leeyahay.
Waa sanad saxiix uga sugan yahay Mashaaric Alaswaaq Ibnu Nuxaas, juska koobaad, 571. Sidaasoo kale Ibnu Mubaarak Kitaab Uljihaad, sidoo kaleeto Imaamu Shaafici Umka mujalladka afraad 160. Sidaasna waa sida Cabdullahi ibn Cabaas uu yidhi, waa madhabka jumhuurulculamaa, Maalik iyo Shaafici, Abi Xaniifa iyo qayrkoodba. Sidoo kale Kitaab Ulinjaad fi Abwaab Iljihaad juska koobaad 212. Mashaaricana sidoo kaleeto asna wuxuu ku dhigayaa juska koobaad 571. Calaa kulli xaal masaladaasoo masale mashhuur ah. Shaaficiyadu waxay dheeraad leeyihiin mas'ale kale oo ayadana nin kale Ibnulmanaasif uu kitaabkiisaas waxa weeyaan Kitaabulinjaadka uu masaladaasu aad ugu sharaxo, oo ah waad isla egtiin 200 weeye, idinkuna boqolaatiin, laakiin way idinka hub badan yihiin. Hub waxay haystaan aad waxaad ku difaacdaan la arag. Taas khilaafaa ku jira badan, laakiin culamo badan shaaficiyadu ka mid tihiin waxay leeyihin markaasna waa laga carari kara, oo hadday haystaan hub aad waxaad ku riddo aadnaan hayn waa laga carari karaa. Laakiin waxaad ogsoon tihiin Beder, dagaalkii Beder saxaabada iyo muslimiintu meel iskama shabihin xagga hub, inkastooysan haysan hub nuuciisa aan muslimiintu haysano ma jirin, laakiin wax yaray muslimiintu ka haysteen way ka hub badnaayeen. Marka cadowgu asagoo kaa hub badan, mar haddii laban laab uusan kaaga badnayn, waa in layska celiyo. Haddaysan jirin hub wax lagu difaacaysan jirin oo isku dhig un iska oo hadda midaan miisaalayno xeebta ku miisaalin oo kale haddaysan noqon. Alkabiiratu haaniyata cashar, kabiirada labiyo tobnayda, azinaa waa zinada. Wa bacdu zinada gabalkiisna akbaru waa ka wen yahay isman xagga dembiga min bacdin gobolka kale. Zinada waa kabiira min alkabaa'ir, ciyaadan billaah, ilahan ka magan galnaa. Waana kala weyntoo isku mid ma ahan, zinada way kala dembi weyn, isagaana keeni doona. Qaala Allahu, ilahay wuxuu yidhi tacaala, ilaahay waa sarreeyaa: walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, azinaa zinada. Fiiriya, ilaahay ma dhihin ha zinaysanina, wuxuu leeyahay ha u dhowaanina. Waa maxe? Wasaa'isha waddooyinka zinada idin gaarsiinaya ka fogaada. Kulli wasiilo kastoo zina gaarsiida ilaahay waa xarimay, nabiguna zinu ku tilmaamay. Zinada waxaa gaarsiiya waxaa maxe? Waxaa ka mid ah waxa weeyaan nin iyo gabar ajnabi kala ah inay isla joogaan meelaan qof kale u jeedin. Laa yakhluwana rajulun biimra'atin ilaa wa maca duu maxramin. Nin yuusan la goonin noqon ilaa gabar maxramkeed inuu la joogo maahane. Hadday guri isla galaan ama meel mugdiyaho luuqa ay isla istaagaan ama baadiyo duuraho loo jeed, calaa kulli xaal meel labadooda keliya ay joogaan, bannaan iyo guri meesha rabta ahaatay oon qof kale u joogin, xaaraan wey. Maxaa yeelay zinadii u dhawaayo waa waddadeeda. Sidaasoo kale inay isla safraan waa la xarimay iyadoo maxramkeedii la socon. Inuu fiiriyo ilaahay waa xarimay: waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim, waqul lilmu'miniina yaqdudna min absaarihim. Inay istaabtaan oo jirkoodu istaabto waa zinu yidhi nabigu sala allahu calay wasalam. Ishu waa zinaysataa, waana in lagu fiiriyo qof ajnabi kaa. Gacantu waa zinaysataa, zina waxaa in lagu taabto. Qalbigu waa zinaysataa, waa in looga fakero. Marka Qur'aanka tacbiirkiisa fiiriya, kulli wasaa'ishii o dhan ala xarimay. Maxaa yeelay alwasaa'il laha axkaamu lmaqaasid. Wasiilada shayga wax ku gaarsiiya shayguu ku gaarsiinayo ku xugun yahay. Zinada wax kasta oo ku gaarsiiya waa ku xugun, waa zino kale. Gabar ajnabiya inaad meelaan laydiin jeedin wada joogtaan, inaad taabato, inaad fiirido, kulli waa zino. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, azinaa zinada. Innahu zinahii kaana wuxuu ahaaday faaxishatan mid foolxun, caqliga sharciga islaamka ku foolxun, caqliga nadiifka ku foolxun, fitrada islaamka oo qofka lagu abuuray ku foolxun. Maxaa yeelay waa ku dhiirasho xurmadii lagu dhiirado, waa xaqii gabadhoo lagu cayaaro oo sharafta laga qaado, waa gabadh ehelkeedii oo la dulmiyo, waa dulli iyo ihaano. Marka waa wax foolxun. Wasaa'a waana xumaaday zinadii sabiilan xagga wadda ahaan, wadda la maro waxa u xumaan badan zinada. Wasaa'a waana xumaaday zinihii sabiilan xagga waddada. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi asagoo ilaahay tilmaamaya cibaaduraxmaan, addoommada ilaahay ee feecfeecan: waladiina waa kuwii cibaaduraxmaan laa yadcuuna aan tuuginoo caabudin maca allaahi ilaahay la jirkiisa ilaahan ilaah, ilaahaasoo aakhara kale, walaa yaqtuluuna mana dilaan addoommada ilaahayoo feecfeecan annafsa naf ma dilaan allatii nafta xarama allahu alla xaaraantinimeeyey ilaa bilxaqi xaq inay ku dilaan maahane. Naf ilaahay xarimay dilkeeda waa nafta muuminka iyo saddexdii gaalan soo sheegnay oo ahaa gaalka mucaahadka, dimiga iyo musta'minka. Yaa mar hadha waa la isweydiin ayagana tirada.
Ilaa bilxaqi, xaq in lagu dilo maahan Ilaahay uu xarimay ma dilaan marka cibaaduraxmaan. Walaa yaznuuna, mana zinaystaan cibaaduraxmaan. Addoommada Ilaahay ma sinaystaan oo mu'miniintaha wanaagsan. Ilaah wuxuu yidhi: waman yafcal, qofkii sameeya, daalika almadkuur, kaas la soo sheegay oo shirkii sameeya ama naf alla xarimay dila ama zinaysta, yalqa wuxuu la kulmi doonaa afaaman ey jazaa'a ismihi, dembiga uu sameeyey abaalkeedu la kulmi doonaa. Ilaahana tilmaamo, wuxuu yidhi: yudaacaf lahu lcadaab, cadaabka loo laalaabi, wayaklud fiihi muhana, waana ku waari doonaa cadaabka alle isagoo ihaanaysan. Maxaa ila asba Ilaahay awaamirtiisii u ihaanaysan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: azaanii, ninka zaaniga ah, afwan, aayadan ka booday. Wa qaala tacala, Ilahay wuxuu yidhi: azaaniyatu, gabadha zaanigada ah, iyo wazaani, ninka zaaniga ah, fajliduu, jeedla, kulla waaxidin, mid kastoo minhumaa labadooda ka mida, mi'ata jaldin, mi'ata jaldatin, 100 jeedal ku dhifta. Waxa weeyaan laba shardiya leedaha, laakiin waa la khasisin, laba takhsiisay leedahay aayaddu. Waa caam, addoonka waa laga khasi. Addoon hadday tahay suuratu nisaa lagu khasisay, fain atayna bifaaxishatin facalayhina nisfu maa cala almuxsanaat. Waxa weeyaan gabdhaha addoommada Ilahi wuxuu yidhi hadday zine la yimaadaan, gabdhaha xortaa inta lagu dhifto niskeed wey, 50 aad leeyihiin addoommadu. Sidoo kale waxaa laga khasisin xadiiska saxiixa ah, waxa weeyaan xadiiska saxiixa ah, qofkii guur xalaala soo maray ee ku galmooday guur saxiixa, asaga dhagaxa nafta looga jarin ee 100 jeedal ma aha. Labadaasaa laga khasiisin. Marka labadaas intaan ahayna 100 jeedala lagu dhifan, 100 karbaash waa in lagu dhifta inta ummadda la iskugu yeero. Azaaniyatu, gabadha zaanigada, iyo wazaani, ninka zaaniga ah, fajliduu, jeedla, kulla waaxidin, mid kastoo minhumaa labadooda ka mida, mi'ata jaldatin, 100 jeedal. Walaa ta'khudkum, yaysan idiin qaban, bihimaa labadaas, ra'fatun, turiino, fii diinillahi, ilahay diinkiisa yaysan idinkugu qaban. Ilaahay diinkiisa ha ugu turinina. Turiimo ma ahan inaad tidhaahdo 100 jeedal yaan lagu dhifan iyo waxa weeyaan see loogu dhifan karaa ood ugu naxariisato oo aadan xukunkaas alle ku fulin, yaysan dhicin. Ha ugu naxariisan saaxiibtinimo, qaraabannimo yay ku jiidan. Naxariis waxaa xadka alle in laga oofiyo si uu cadaabka uga badbaado, si uga badbaado cadaabka. Maxaa yidhi xadiis saxiixa nabigu yidhi inta xadiidku Cibaadata ibnu Saamit, nabiga markuu beecada ka qaaday inaysan waxa weeyaan zinaysan, inaysan waxadin. Nabigu wuxuu yidhi qofkii la yimaada arrimahaas wax ka mid ah oo xadka adduunka laga oofiyo, kafaara guday u tahy. Qofka haddii xadka laga oofiyo isagoo rumaysan oo raalli ah, kafaara guday u tahy. Marka asagay dan u tahay, ha u naxariisanin oo ha isdhinin xadka yaan la oofin, ee waa in laga oofiyaa. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: azaani, ninka zaaniga ah, laa yankixu, ma guursado, ilaa zaaniyatan, gabar zaanigada ma ahane, ow mushrikatan, ama gabar mushrikada ma ahane. Ninka zaaniga ah waxaa raba oo guursada gabar sidiisoo kale zaanigad ah ama mushrikad oon aaminsanayn Ilaahay inuu xarimay zinada. Laakiin gabar cafiifad ah nin zaaniga ma guursato, xalaalna uma aha. Saasuu leeyahay, waana siduu a'imo badan ay ku fasiraan, sida Sheekh Cabdiraxmaan Naasir Sicdi kitaabkiisa tafsiirka, ninka la yidhaha Alimaam Ibnulqayimna uu xoojiyo. Ninka zaaniga ah ee la og yahay waxa weeye ma guursado, mana ku xidhanto, xalaalna uma ahan gabar aan zaanigad ahayn ama mushrikad. Mushrikad marka xalaal uma noqon kartee, waxa weeyaan dadaan diin u aaba yeelaynaa kaas guursado weeye. Wazaaniyatu, gabadha zaanigadaana, laa yankixuhaa, ma guursado, xalaal uma ahan, ilaa zaanin, zaani kale ma ahane oo aan asagu xuduudda alla ilaalayn, ow mushrikun, iyo qof mushrig oon aaminsanaynba in zinadu xaaraan tahay. Labadaas, gabarh zaanigada waxaa guursada nin zaani kalaa iyo waxa weeyaan mushrik aan axkaamta alle aaminsanayn, laakiin nin cafiifa gabar zaanigada ma guursado. Wa xurima, waana laga xaaraamtinimeeyey, daalika guurkaas, cala almu'miniin, mu'miniinta. Guurka zaanigiinta mu'miniinta xaaraamu ka yihi. Sidaas culummada gobolaa tafsiirkaas mareen. Tafsiir kalaa jiro oo culummadu u badan yihiin, Cabdullahi ibn Cabbaasna ku fasiray, oo waxay leeyihiin gabar zaanigad ah nin cafiifa waa ku xirmee, nin gabar oo cafiifadana nin zaaniga waa ku xirmee. Laakiin aayaddu macno kale ka hadlayda. Macnahay ka hadlaydaa waxa weeye: azaanii, ninka zaaniga, laa yankixu, kama zinaysto, ilaa zaaniyatan, gabar kaloo zaanigada ayaa ku adeecda dalabkiisa zinaha ah, ow mushrikatan, ama midaan zinadaba xaaraannimadeeda aaminsanayn oo mushrikad ah, ee gabar kaleeto dalabkiisaas kuma adeecdo. Wazaaniyatu, gabadha zaanigadana, laa yankixuhaa, kama zinaysto, ilaa zaanin, zaani kale ma ahane, Ow mushrikun ama gaal aan aaminsanaynba waxa weeyaan xaaraamnimada zinada. Wa xurima waa laga xarimay daalika zinada cala almu'miniina mu'miniinta. Macnahaas Cabdullahi ibn Cabbaasa ku fasiray, waxaana ayidaya macnahaas mushriga lafdiga oo ku jira, sababtoo ah guur haddii la yidhaah ninka zaaniga gabar mushrikada kuma xiranto, gabadha zaanigada muslimadaana nin mushrigu kuma xirno. Marka macnaha holeeta dhibaatadaasa ka hor imaanaya. Wa qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, walxaal su'ila qad su'ila la weydiiyey ayu dembi dembi keeba acdamu ugu weyn? Qaala nabigu wuxuu yidhi an tajcala lilaahi alle inaad u yeesho niddan mid la mid ah walxaal huwa khalaqaka uu ku abuuray. Dembi ilaahay laga galo waxa uu weyn inaad ilaahay u shariig yeesho isagoo asagu ku abuurtay ood cid kale cibaadada la wadaajido. Qaala raawiyu wuxuu yidhi uma ayu dembigaa ku xiga? Qaala nabigu wuxuu yidhi an taqtula inaad disho waladaka carruurkaaga khashyata an yadcama macaka inuu wax kula cuno adoo ka cabsanaya. An taqtula inaad disho waladaka carruurkaaga khashyata cabsi aad ka cabsanaydo an yadcama inuu cuno macaka la jirkaaga. Dembiga macnaha dhiig muslimaa ku xiga shirkiga, dhiig muslimna kaa ugu weyn carruurkaaga inaad disho. Ilaa carruurkaaga markaad disho waana dhiig muslim waana qaraaba goysnimo. Qaala raawi wuxuu ihi uma ayu dembigaa ku xiga? Qaala wuxuu ihi an tuzaaniya inaad ka sinaysato xaliilata jaarika dariskaaga islaamtiisa. Marka zinadiiya kala weynsa uma jeedid, waa siduu ciwaanka hore kusoo bilaabay Xaafid Dahabi. Zinadii way kala weynta kulli iyadoo xaaraan ah ee najaas ah, haddana dariskii islaamtiisii kan ka sinaystay zinadii waa ku dhacay, waa kow. Dariskiina waa dhibay, qof ilaahay rumaysna dariska ma dhibo, waa dembi labaad. Nin islaamtiisna waa najaaseeye oo gogoshiisiiu najaaseeyey, waa dembi saddexaad. Ikhtilaatu nasabna waa sameeyey, ilaa waxaa dhacday zinadiisa carruur ka dhasho uuna ku abtirsado ninkii islaameed oo aan dhalin. Afar dembi oo midba midka kale ka daran yahay wey. Marka dunuubtu way zinadu kulli way xaaraan, wayna sii kala darantahay, dariskii ayaa usii daran. Wa qaala nabiga wuxuu yidhi, xadiiskuna xadiis saxiix ah, wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam calayhi salaatu wasalaam laa yazni ma sinaysto azaanii qofka zaaniga ah xiina waqtiga yazni uu sinaysanaa walxaal huwa mu'minun uu mu'min yahay. Zaaniga marka uu sinaysana muumin maaha, iimaanka waa laga siibaa. Marka korkiisuu taagay, korkiisa uu taagan yahay sida dalladii oo kale. Waqtiga uu zinaysaay waxaa loo leeyahay waqtigaas ka hor inuu muumin ahaa ayaa dhici karta. Marka kadibna waxaa dhici karta iimaanku inuu kusoo laabto oo inta calaacalo cabsado oo shakiyo oo ilaahay u calaacalo in lagu soo cesho iimaanka. Laakiin xaaladda uu zinaysanay iimaanka waa laga siibay, waa laga siibay iimaanka. Gaal miya marka markaas culimmadu waxay dhahan haduusan xalaashan gaal maaha, maxaa yaele iimaanku muxuu la dul taagan yahay? Waa in calaaqa kala dhaxaydo. Iimaanku ma dul taagnaadeen gaala iyo gaalada iimaan ma dul taagna. Marka wax calaaqaaha weli kala dhexeeya iimaankii meesha korkiisa uu taagan yahay, marka un calaaqaa weli kala dhaxayda, waa faasiq naaqisuliimaan ah. Walaa yasriqu ma xado asaariqu tuugga xiina yasriqu markuu xadayo walxaal huwa mu'minun uu muumin yahay. Muuminku markuu xadayo ma xado wax asagoo muumin ah oo iimaankiisu kaamil yahay. Ee waxa weeyaan iimaankiisaa baaba noqonayo nuqsaanu gelayda, iimaanki waa laga siibi, waa kor taagan yahay. Marka waxa weeye nuqsaan ayaa gelayda iimaankii. Sideedana iimaan haddii la anfiyo qaacido kulliyaa qabso. Iimaanka waa saddex: aslul iimaan iyo kamaalulwujuub, alkamaal alwaajib, kaamiluliimaan oo waajib ah, iyo kaamil oo sunna oo mustaxab ah. Marka waxa weeyaan mar alla marka iimaan la anfiyo, culummada ahlu sunna waxay yidhahdaan laba mid la anfiyaa: in asalka iimaanka la anfiyo oo la yidhaha iimaan asalkiisba male, waa gaal, iyo in la anfiyo kamaalkii waajibka ahaa. Sunno lama anfiyo badanaa. In la anfiyo kamaal waajiba oo ka tegidiisa uu naarta ku mudanayo qofka. Marka iimaankii ku waajibay qofkaasu alla ma rumay wey markuu xadayo, laakiin waa gaal loolama jeedo. Walaa yasriqu ma xado asaariqu qofka saariqa ah xiina yasriqu markuu xadayo walxaal huwa mu'minun uu muumin yahay. Walaa yashrabu ma cabo alkhamra khamrada xiina waqtiga yashrabuha uu cabayo walxaal huwa mu'minun uu muumin yahay. Isagoo muumin kaamilul iimaan ah khamro ma cabo. Inaan loola jeedin gaalna waxaa kutusa xadiiska Bukhaari oo nabigu nin khamro cabay uu yidhi waxaan ogahay keliya ninkaan Allah iyo rasuul inuu jecel yahay. Waa nin khamro cabay, xadiis saxiix Bukhaari. Marka gaal weeye loolama jeedo, laakiin iimaan kaamila ma laha weeye, iimaankii kaamilka ahaa ma laha weeye oo ku waajibay oo laga rabay.
Wa qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa zana alcabdu, addoonku markuu zinaysto, kharaja waa ka baxaa minhu xaggiisa aliimaanu, iimaanka. Iimaanku waa ka baxaa. Fa kaana wuxuu ahaadaa calayhi korkiisa ka dullati, sida dallad oo kale. Fa kaana wuxuu ahaadaa iimaanka caleyhi korkiisa ka dullati, sida dallad oo kale. Faidanqalaca, markuu ka fuqo, minhaa zinada, rajaca ilayhi, waa ku soo laabta aliimaanu, iimaanka. Iimaanku waa ku soo laabta. Waana xadiis saxiixa oo Abu Daawuud iyo qayrkiis ay wariyeen. Marka gaal inuusan ahayn fiiri, iimaankiina kuma dhex jiro, markaas waa laga siibi, waa dul taagay. Hada xadiiskaanu calaa shardi Bukhaari wa Muslim weeye, waa xadiis saxiixa. Wa ruwiya, waxaa laga wariyey, can inabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: man zanaa, qofkii sinaysta, ow shariba alkhamra, ama qamra caba, nasaca allaahu, allaa ka siiba, minhu xaggiisa aliimaana, iimaanka, kamaa yakhlacu linsaanu, sida qofku u siibo alqamiisa, qamiiska, min ra'si, madaxiisa siduu uga siibo, sidaasa iimaanka alla uga siibaa. Isnaaduhu jayid, sanadkiisuna waa sanad jayid oo waa saxiix. Silsila waa saxiix saasuu leeyahay. Isnaadkiisa waa jayid saasuu leeyahay xaafidu Dahabi. Sheekh Naasirudiin Albani silsilatu xadiis daciifa wuu ku daciifiya xadiiskan. Marka laakiin waxaa dhici karta shawaahid iyo wax kaleeto inuu ku xoojiyey. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaaatun, saddex qof, laa yukallimuhum allahu, ilaahay lama hadlo. Qof, saddex qof ilaahay lama hadlo, hadal naxariis leh kulama hadlo yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha. Walaa yusakiihim, ilaahay ma dahiro, dunuubtiisa ma dhaafo. Walaa yanduru ilayhim, ilaahayna naxariis kuma fiiriyo. Walahum, waxaana u sugnaaday cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun, xanuujiya. Saddexdaas waxay kale yihiin: shaykhun zaanin, oday zaanig ah. Marka oo wiilka zaaniga ma ka rooyi? Wiilka zaaniga dee laftigiisu iimaan laawo weeye, laakiin lama dembi aka. Maxaa dhacay? Waxa weeyaan dhallinyarada qofka ah dembigan sabab ku xambaara aa dhici karta oo shahwadiisaa daran, laakiin duqan shahwadiisii waa jabta. Marka hadduu zinaysto, khabiisnimo ku jirtaa u dheeraad, khabiisnimo ku jirta ayaa dheeraad ula ah, marka waa ka dembi weyn. Marka zinada gabalkeed gabalka kaluu ka daran yahay. Wa malikun kadaabun, madaxweyne beenaalahna Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala ma la hadlo, mana fiiriyo, dembigiisana ma dhaafo. Oo dadka kaleo beenaalayaha markaana khayr male, laakiin asaga waa ka daran yahay. Maxaa yeele dadka kale waa daciifo, asaga boqor hadduu yahay inuu ka cabsa asaga meesha xukuma. Dadka kale xoogaa cabsi iyo wax raadin iyo dhaqaale raadin iyo inuu sheegaana dhacda. Asaga dhaqaalana asagaa waddanka haysta, xoogna asagaa waddanka haysta. Been waxa ku xambaara oo uu leeyahay waxaasan qabaa, saasaan yeelaa, intaasan qabaa, uusan wax u qabaa inaan arag beenta u sheegaa, waa inuu khabiif yahay. Ee waxa weeyaan wax ku xambaaro sababoo dembigan ku xambaaro, beenta ku xambaara meesha ma yaalo. Marka dembiga sabab xoojidaa markay taallo, inuu dembigiisu xoogaa hoos u dhacayaa muuqata. Kan kaleetona waa caa'ilun faqiir mustakbirun, isla weyn, faqiir isla weyn, ilaahay dembigiisa ma dhaafo mana dahiro, cadaab xanuujiyuuna leeyahy. Maxaa yaele qofka hantiilaha ah waxaa meesha yaalla sabab ay dhici karto inuu kibir ku xambaaro haddaan alla badbaadin, oo waa hantida. Laakiin bal faqiirow kibir xaa ku gaarsiiyey? Waa khabiisnimo kugu jirta. Muslima xadiiska wariyey. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: xurmatu nisaa'i lmujaahidiina, ragga mujaahidiinta haweenkooda xurmada xaaraanta ay ka xaaraan yihiin, cala alqaacidiina, kuwa fadhiyoon jihaadka aadin, ka xurmati ummahaatihim, waa hooyayaalkood siday xaaraan uga yihiin oo kale. Waxa weeye ninka mujaahidka ee jihaadka ku maqan islaantiisa waxay xaaraan uga tahay ninka jooga sida hooyadiis xaaraan uga tahay. Qofka hooyadiis inuu ka sinaystana waa ka dembi weyn tahay islaan islaam inuu ka sinaysto. Waa arki doonaa, waa la dilaaba. Qofka maxaarimta ka sinaysta madaxiisa waa in la gooyaa, mujrim weyn wey ee zaanig caadiya kaas la dhihi ma. Marka mujaahidiinta islaamahooda ninka ka sinaystaana zine caadiya maaha, waa ka dembi weyn. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.